Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee munaasabadda isugu timi, madaxda iyo mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer xisbi, wakiilka Somaliland ee gaarka ah ee wadamadan Scandinavian ama Sweden, Master Mikael, dhammaantiin aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala aynu awalan mahadnaqaynaa saaxiibka Xildhibaan Xamse Xoorxoore isaguna fadhiya. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Xisbiyadii qaranka kale haddii cidi ka joogto, odayaasha kale ee deegaanka ee magaalada Göteborg. Intaa kadib, waxaan ka imi Göteborg, haddaan soo galay oo malaa weli waan yara xiiqsanahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Munaasibadan waxaan aada iyo aad iyo aada ugu bogaadinayaa runtii bahweynta jaaliyadda Somaliland ku dhaqan magaalada Göteborg iyo saraakiisha xisbiga oo iskaashanaya inay qabteen oo u qabteen guushii guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay ee doorashadii 13-kii Nofembar dalka ka dhacday, inay kasoo qeyb galaan oo isku arkaan guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Aada iyo aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waana ku mahadsantihiin runtii, waana wax mudan shacabka reer Somaliland, caadadoodana ah inay sidan oo kale isugu yimaadaan marka ay kasoo gudbaan xaaladaha runtii xusida mudan. Aad baan Cali iyo Khadar iyo raggii hawshan kasoo shaqeeyay, haddii aan qolyo kale ka tegay raalliba ahaanaysaane, aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaan ahaa dadkii wadankii tegey. Waxaan jeclay inaan laba kelmadood munaasabadda aan ka idhaahdo. Labada kelmadood waxa weeyaan, ama saddex kelmadoodba. Saddexdaa kelmadood waxa weeyaan madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa, iyo guud ahaan asxaabta qaranka iyo shacweynaha reer Somaliland. Marka koowaad, horena waa u hambalyeynay, waxaan hambalyeynayaa guud ahaan saddexda xisbi qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo guud ahaan shacweynaha reer Somalilandba guushii qarankani uu gaadhay aada iyo aad baan ugu tahniyadeynaya uguna hambalyeynaya. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii guuleystay iyo labadii musharax ee aqbalay natiijadii doorashada oo aanay la-aantood suurto gasheen inuu Muuse Biixi noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanay u hoggaansamin oo aqbalin oo si nabadgelyo ah ku qaadanin natiijadii doorashadii dalka ka dhacday ee uu ku guuleystay codkii aqlabiyadda lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax dunida oo dhan inagu majiirato, waa waxaynu u baahannahay inaynaan ismajeeranin markaynu guulahaasoo kala gaadhno, inaynu gadaloolooyinka ka ilaalino, isla markaana aynu u dhaadno si adgeynteeda iyo hirgelinteeda iyo maaragtay waxyaabaha inagaga soo baxay inaynu ka faa'iidaysano oo uga faa'iidaysano inaanay mar dambe inagu soo noqonin. Marka farxad bay ahayd maalintii doorashadu dhacday. Runtii waxay ku dhacday si amniya, si lama filaan ah. Waxay ahayd oo la joojiyey tusaale ahaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka dhammaan amniga dalkii ka jira. Dabadeetana baabuurta aan u hoggaansamin bileysku way dhigayeen oo halkaasaa furaha lagaga saarayay. Lix ka lix baa darawalkii gaadhiga laga dhigay gaadhigiisii oo aan shalfad lagala bixin halkii uu ka kaxaysanay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxaanay ka turjumaysaa amnigii iyo kala dambeyntii iyo hanaankii quruxda badnaa ay doorashadu.